Hay-adahan oo ay ka mid ahaayeen UN OCHA, UNICEF, WFP, IOM, WHO, FAO, Mercy Corps iyo hay-ado kale iyo weliba sidoo kale ururo kale oo ka shaqeeya howlaha bini'aadantinimada ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka City oo ugu horreeyay isku duwaha xafiiska maareynta gobolka City, Mudane Xasan Reeba Wacays, iyagoo ka waraystay xaaladda nololeed iyo midda bini'aadantinimo ay ku sugan yihiin qoysaska barakaci ee ku sugan guud ahaan gobolka City, gaar ahaan jihada galbeedka City. Mudane Xasan Reeba Wacays, isku duwaha xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee gobolka City, oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid gundhig u ah daraasad ay hay-aduhu kasoo samayn doonaan goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin barakacyaashu si ay jawaab bini'aadantinimo looga bixiyo.
Shirka maantaan galnay wuxuu ahaa waxaa deegaan ka yimid hay-adihii cluster leaderadii. Markaa waxay u socdaan barakaca gobolka City baan tegaynaa galbeedka. Inta badan gelinka, inta badan hay-adaha xaggan gobolka way ku yaryihiin. Marka clusterada leaderadoodii maadaama ay yihiin, waxaan rajaynaynaa in ay gobolka intay fadhi helaan ay shaqadooda kasii wataan si ay wax u qabtaan dadka barakacaysan. Marka waxaan tegaynaa dhulka ugu muhiimsan ee barakacu joogaan ayay soo booqanayaan, kadibna fadhi inay raadiyaan baan rabnaa oo dadkaas ay ku dhaqaaleeyaan.
Marka waxyaabaha isla soo qaadateen ka wada hadasheen maxaa ka mid ahaa bal kulankan?
Waxaa ka mid ahaa adu barakacyaasha ku sugan gobolka City inta badan wax hay'adu ka shaqaysa ma jiro, dowladda unba gacanta ku haysa iyo WFP raashinkooga. Marka waxaan rabnaa in hay-aduhu gaabkoogii buuxiyaanoo oo NFI-yada dadku way ka dhammaadaan, in IOM oo kale in NFI ay siisay u keento, muxuu ahaa qaybta nutritionka washki wuxuu ku dhan inay xoogga saaraan barakacyaasha oo ay gaabka dhiman ay buuxiyaan ayaan u soconnaa.